Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, oo maanta hortegay guddida joogtada ee golaha wakiilada, ayaa markii uu ka soo baxay kulankaasi uu la qaatay guddida waxa uu warbaahinta faahfaahin ka siiyey qaabka ilaa hadda uu u socdo imtixaanka shahaadiga Somaliland oo galay maalintii saddexaad. Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada ee Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda iyo wasaaraddu ay sanadkani si aada u adkeeyeen wax kasta oo ardayda u fudaydin karaa qishka, sida qaadashada moobilada smartphone-ka.
Waxaanu ka wada hadlaynay xogaha ay ka soo ururiyeen degmooyinka ee ku shuqul leh adeegga waxbarashada ayaanu ka wada hadlaynay. Ay noo sheegeen sida waxay soo arkeen iyo waxay naga doonayeen inaanu qabanno, waananu ka wada hadalnay. Imtixaankii meel wanaagsan buu marayaa. Maalin imtixaanku uu ka wanaagsan yahay lama arag maanta, waa wada nabad. Bal iskuullada taga, in qof joogo moodi maysid imtixaanka dhulka lagu qaadanayo. Haddaad iskuulka ugu weyn tagto, waxaad odhanaysaa, "War miyaan cidi joogin meesha?" Halkii berigii hore dadku ay ka buuxi jireen, warqadda la tuurayo, ciyaalka ma garanaysaa meesha yaacaya, maanta maalin way ka wanaagsan tahay oo na soo martay maba jirto. Wax alayaala wixii kasta ee lagu daryeelayo qishka lagaga adkaanayo waa la samaynayaa, waanu samaynaa, iminkana wuu socdaa. Top 10 ma jiro. Ardayda waxaa lagu qiimeynaya iyo iskuullada averageka ay keenaan, iskuulku averageka ardaydiisu ay gaadho weeyaan waxaa lagu qiimeynaya.
Intaasi ayaa wasiir Cismaan waxa uu sii raaciyey in dhammaan deegaanada Badhan uu si rasmiya uga socdo imtixaanka shahaadiga ee Somaliland.
Socdaa marna maanu odhanin annagu horta waa mide labadaa iskuul lama geynayo imtixaanka maanu odhan. Waxaanu nidhi go'aan baa laga gaadhaya. Go'aankiina mar hore, wiiggii hore iyaa la gaadhay. Imtixaankaasi wuu gaadhay labadaa iskuul. Badhan oo dhan meel walba imtixaanka wuu joogaa, waddankoo idilna meel walba wuu ka dhacayaa, meel ka maqani ma jirto.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.